Xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa amar buuxa siisay laamaha amniga, kaas oo lagu faray in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado cid kasta oo ku xadgudubta amniga guud ee dalka. Sidoo kale xafiiska ayaa sheegay inuu si rasmi ah ula wareegay galka baarista dhacdadii shalay ka dhacday saldhigga degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaanshaale Dhexe Axmed Xaaji Cabdulaahi, ayaa warbaahinta u sheegay in laamaha amniga lagu wargeliyey inay si deg deg ah u fuliyaan amarada la xiriira sugidda amniga iyo ilaalinta sharciga. Xeer ilaaliyaha ayaa xusay in maxkamadda ciidamada qalabka sida aysan marnaba ogolaan doonin fal kasta oo amniga liddi ku ah, islamarkaana ay diyaar u yihiin in cadaaladda la horkeeno cid kasta oo lagu helo dembiye ka dhana xasiloonida dalka.
Xafiiska xeeralyaha guud ee ciidamada qalabka sida wuxuu qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir kala wareegay baarista eedeysanayaal u xiran xadgudubyadii shalay oo taariikhdu ahayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 ka dhacay degmada Wardhiigley. Waxaana baaris ku samayn doonaa eedeysanayaashii geystay jirdilkii foosha xumaa ee ka dhacay degmada Wardhiigley. Sidoo kale waxaan baaris ku samayn doonaa guud ahaan shaqaaqadii shalay ka dhacday saldhigga booliiska Wardhiigley iyo ciidamadii ku lug yeeshayba. Haddaba waxaan si buuxda u caddaynaynaa in guud ahaan wixii shalay ka dhacay ee degmada Wardhiigley baaristoodii aan wadno, natiijada baaristeenna iyo eedeysanayaashii ku lug yeeshay waxaan horgeyn doonnaa maxkamadda awoodda u leh qaadista dacwaddooda. Sidoo kale laamaha ammaanka waxaan ku wargelinaynaa amar buuxdo inay u haystaan in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadaan cid kasta oo amniga ku xadgudbaysa. Laamaha ammaanka waxaa la farayaa in ay xoojiyaan sharciga xakamaynta hubka. Wabillahi towfiiq.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.